Haa, waa ay jirtaa in Muqdisho waddooyinkeeda ay ciriiri yihiin sababo la xiriira arrimaha amniga dartood. Sanado badan Muqdisho waxaa ka dhacayay qaraxyo aan ku weyna saaxiibahan jecelnahay. Dadku waxay isweydiinayeen iyadoo ciriirigaasi jiro sababaha ay waxaas u dhacayaan. Laakiin sheekada arrintaasi ka dambeysa ayaan idin geenayaa maanta kadib dadaal ay sameeyeen hay'adaheena amniga. Ina keena maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Waa kaana habas tillaab saar dhiijar ku qabo.
Kabtan Shariif Maxamed Barqadle Ayaanle waxaa loo haystaa qaraxyo nolosha ay ku waayeen dad muslimiin Soomaaliyeed ah oo haldoor u sii ahaa qeybaha bulshada ee ay nolosha la soo gaartay. Qaraxyo ka dhacay moolka Xamarweyne, Liido Village, Hotel Wehliye, Villa Baydhabo iyo meelo kale. 2019-kii ayay dhaceen dhammaan dhacdooyinkan oo loo adeegsaday gaari dhinaca ama hore looga baakimay xarumo ganacsi ee diiday baadiya argagixisada. Waxaase kaaga sii daran in hub culus oo ay dowladdu ku aamintay xilligii uu taliya ururka ahaa uu ka iibiyey argagixisada.
Waana jirtaa hubkaasna, aniga been ma sheegaya, carabow waa ka iibiyey. War aan kaa qarinayana ma ahan, guddoomiye. Laba qoryo aan ka iibiyo, laba hobiyo 60 waa jirtaa oka.
Waxa uu dhamma jeega kaga tallaabay baraha amni ee dowladda iyo kuwa gaarka ah ee ganacsiyada qaar leeyihiin kaarkiisa ciidan. Waxa uuna ahaa sargaal caan ah oo lagu bartay geesiyaal godka u galay sharafka dowladnimada. Isagaba aan u daaya heerarkii uu ka soo maray xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ilaa yaraantaydii waa ku dhex jiray, laakiin sida tooska markaan ugu biiray 2000 ahayd, xilliga 2000. Kabacdii marba waxbaa meel baan ka soo tirsanaa, marba waxbaan soo ahaa. Aakhirkii waxaan ka soo noqday taliya ururaan soo noqday, taliyaha ururka labaad, guutada lixaadaan soo noqday.
Baaraha kiiskan uga wakiilka ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa bandhigan maxkamadeed ka sharaxaya xogaha ay keediyeen kaamirooyinka qarsoon ee amniga CCTV.
Gabadhaas meesha taagan waa ganacsato, meeshaan fadhiday way ka kacday, xaggay tagtay. Ninkaas sidoo kale waa ganacsado. Ninkana ujeediin markuu la sameeyay gaariga, ninkaas ujeediin iska shaqaysanaya iska xamaalatada. Gaariga markuu la sameeyo gaariga qarxi doonaa. Ninkan fiir, asagana shaatiga cad wata. Kulli dadkaasa ujeedin dhan gaarigaas qarxa. Wax laga sheekeeya meesha ma yaalaan. Xasuuq baa meesha ka dhacay, mudane guddoomiye.
Dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ee ka dhashay eedaha loo haysta Kabtan Shariif Maxamed Barqadleh uma dhigmo. Waxaase ama kaag ah in argagixisanimada uu mooto Falcon ah ku doontay, sida Maxamed Cabdulaahi Khaliif, ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida, uu ka sheegay gabagabada gunaanadka eedda.
Wuxuu noqday sarkaalkan ka soo sheekeeyey wanaaggiisii iyo sharafkii iyo karaamaduu ciidanka ku dhex lahaa. Wuxuu noqday sarkaalkii biladihii iyo garaadihii ka gaaray ilaa kabtan oo madaxdii qaranka siisay. Wuxuu noqday sarkaalkii ka qayb qaatay xoreynta gobolkan Banaadir. Laakiin hal mar wuxuu wareegtay 360 digrii. Wuxuu noqday taliyihii urur oo ku biiray koox khawaarija oo argagixiso ah, magaalada Muqdishona soo geliyey qaraxyo. Waxaa cajiib ahayd, mudane guddoomiye, wuxuu ku sheegay qaraxyadaas iyo muxuu ahaa inuu Shabaab ka mid noqdo inay ku kaliftay inuu ka xanaaqay keliya xilkii laga qaaday. Ilaaha idinku dhaarshay, muuqaalkaad inta ka daabateen, dadkii meesha socday, wiilkii iyo habartiisii, ilmihii caseeyayaasha ahaa, dadkii meesha marayay dhammaantaas oo baaba'een oo arkayseen siday noqdeen, dadka qaarkooda xitaa la aqoonsan waayo, wejigoodii wax laga duwi qaarkooda la waayo, inuu yidhaaho waxa igu kalifay keliya muxuu ahaa shaqadii oo la iga bedelay. Lagama ruqseenay ciidankii, garaadihii lagama dhimin, mushaarna looma di.
Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemey, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa isna raacsaday.
In uu sidaa u fekero oo ummadda dhiiggooda iyo waa wax cajiiba. Waxuu qiraalkiisa ku sheegay inuu asagu u tegey Shabaab, isaga iyo saaxiibkiisa Yimaalow, oo uu ka codsaday wada shaqayn. Wuxuu ku doodayaa waxaan ka carooday xilkii la iga qaaday. Waa nasiib darro, xil baa laga qaaday, mushaarkiisii wuu qaataa, ciidan weeye, darajuu leeyahay, sarkaal weeye. Waa nasiib darro intaa keliya aan u carooday inuu yidhaahdo oo uu Shabaab u tago. Waxa kasiine Xamar uu ka sameeyey, dhibaato dad uu laayey, maskaxda ay ka badan tahay. Sidaa darteed maxkamadda waxaan weydiisanaynaa in ciqaabta u qalanta eedaysanaha oo ah qisaastii marxuumiintii maba u dhigmaba. Ugu yaraan 100 qof buu dilay, Xamar oo dhan buu baabi'iyey.
Umaba dhigmaba isagu, laakiin maxkamadda waxaan weydiisanaynaa in xanuunka dhima xanuunka la tuso, sidaa darteed lagu xukumo dil toogashaa. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Qareenka eedeysanaha ayaa u daayay go'aanka maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Qirashada dembiga eedeysanuhu waa ka noqon karaa xilli kasta oo garmaqalada maxkamaddu marayaan marxaladda koowaad, si waafaqsan qodobka 108 farqada labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, maadaama eedeysanuhu yidhi eedda lay jeediyey ma gelin, markhaati ku caddeeyo in eedeysanahani uu yahay eedeysanihii galay eedda lagu eedeynayo, maadaama uusan qiraal ahayn. Maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsoorayaal, mar haddii eedeysanuhu uusan ahayn inuu yahay, uu diiday inuu galay eedda lagu eedeynayo, mar haddii caddeyn iyo markhaati aan loo haynin, haddii qiraalkii garsoorka uu qoray oo ka noqday, gabagabadeyda maxkamadda sharafta leh ayaan u daynaa go'aanka maxkamadda. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhigan maxkamadeed.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedaysane Dhamme Shariif Maxamed Barkhadle Ayaanle intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Haa, waa ay jirtaa in Muqdisho waddooyinkeeda ay ciriiri yihiin sababo la xiriira arrimaha amniga dartood. Sanado badan Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyo aan ku weyna saaxiibahan jecelnahay. Dadku waxay isweydiinayeen, iyadoo ciriirigaasi jiro, sababaha ay waxaas u dhacayaan. Laakiin sheekada arrintaasi ka dambeysa ayaan idin geenayaa maanta, kadib dadaal ay sameeyeen hay'adaheena amniga. Ina keena maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Waa kaana habas tillaab saar dhinjar ku qabo.
Kabtan Shariif Maxamed Barqadle Ayaanle waxaa loo haystaa qaraxyo nolosha ay ku waayeen dad muslimiin Soomaaliyeed ah oo haldoor u sii ahaa qeybaha bulshada ee ay nolosha la soo gaartay. Qaraxyo ka dhacay moolka Xamarweyne, Liido Village, Hotel Wehliye, Villa Baydhabo iyo meelo kale. 2019-kii ayay dhaceen dhammaan dhacdooyinkan oo loo adeegsaday gaari dhinaca ama hore looga baakimay xarumo ganacsi ee diiday baadiya argagixisada. Waxaase kaaga sii daran in hub culus oo ay dowladdu ku aamintay xilligii uu taliya ururka ahaa uu ka iibiyey argagixisada.
Waana jirtaa hubkaasna, aniga been ma sheegaya, Carabow waa ka iibiyey. War aan kaa qarinayana ma ahan, guddoomiye. Laba qoryo aan ka iibiyo, laba hobiyo 60 waa jirtaa oka.
Waxa uu Dhamma jeega kaga tallaabay baraha amni ee dowladda iyo kuwa gaarka ah ee ganacsiyada qaar leeyihiin kaarkiisa ciidan. Waxa uuna ahaa sargaal caan ah oo lagu bartay geesiyaal godka u galay sharafka dowladnimada. Isagaba aan u daaya heerarkii uu ka soo maray xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ilaa yaraantaydii waa ku dhex jiray, laakiin sida tooska markaan ugu biiray 2000 ahayd, xilliga 2000. Kabacdii marba waxbaa meel baan ka soo tirsanaa, marba waxbaan soo ahaa. Aakhirkii waxaan ka soo noqday taliya ururaan soo noqday, taliyaha ururka labaad, guutada lixaadaan soo noqday.
Baaraha kiiskan uga wakiilka ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa bandhigan maxkamadeed ka sharaxaya xogaha ay keediyeen kaamirooyinka qarsoon ee amniga CCTV.
Gabadhaas meesha taagan waa ganacsato, meeshaan fadhiday way ka kacday, xaggay tagtay. Ninkaas sidoo kale waa ganacsado. Ninkana ujeediin markuu la sameeyahay gaariga, ninkaas ujeediin iska shaqaysanaya xaaska xamaalatada. Gaariga markuu la sameeyayo gaariga qarxi doonaa. Ninkan fiir, asagana shaatiga cad wata. Kulli dadkaasa ujeedin dhan gaarigaas qarxa. Wax laga sheekeeya meesha ma yaalaan. Xasuuq baa meesha ka dhacay, mudane guddoomiye.
Dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ee ka dhashay eedaha loo haysta Kabtan Shariif Maxamed Barqadleh uma dhigmo. Waxaase ama kaag ah in argagixisanimada uu mooto faykon ah ku doontay, sida Maxamed Cabdulaahi Khaliif, ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida, uu ka sheegay gabagabada gunaanadka eedda.
Wuxuu noqday sarkaalkan ka soo sheekeeyey wanaaggiisii iyo sharafkii iyo karaamaduu ciidanka ku dhex lahaa. Wuxuu noqday sarkaalkii biladihii iyo garaadihii ka gaaray ilaa kabtan oo madaxdii qaranka siisay. Wuxuu noqday sarkaalkii ka qayb qaatay xoreynta gobolkan Banaadir, laakiin hal mar wuxuu wareegtay 360 digrii. Wuxuu noqday taliyihii urur oo ku biiray koox khawaarija oo argagixiso ah.
Magaalada Muqdishona soo geliyey qaraxyo. Waxaa cajiib ahayd, mudane guddoomiye, wuxuu ku sheegay qaraxyadaas iyo muxuu ahaa inuu Shabaab ka mid noqdo inay ku kaliftay inuu ka xanaaqay keliya xilkii laga qaaday. Ilaaha idinku dhaarshay, muuqaalkaad inta ka daabateen, dadkii meesha socday, wiilkii iyo habartiisii, ilmihii caseeyayaasha ahaa, dadkii meesha marayay dhammaantaas oo baaba'een oo arkayseen siday noqdeen, dadka qaarkooda xitaa la aqoonsan waaye, wejigoodii wax laga duugi qaarkooda la waayey, inuu yidhaaho waxa igu kalifay keliya muxuu ahaa shaqadii oo la iga bedelay. Lagama ruqseenay ciidankii, garaadihii lagama dhimin, mushaarna looma di.
Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemey, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa isna raacsaday.
In uu sidaa u fekero oo ummadda dhiiggooda iyo waa wax cajiiba. Waxuu qiraalkiisa ku sheegay inuu asagu u tegey Shabaab, isaga iyo saaxiibkiisa Biimaalow, oo uu ka codsaday wada shaqayn. Wuxuu ku doodayaa waxaan ka carooday xilkii la iga qaaday. Waa nasiib darro, xil baa laga qaaday, mushaarkiisi wuu qaataa, ciidan weeye, darajuu leeyahay, sarkaal weeye. Waa nasiib darro intaa keliya aan u carooday inuu yidhaahdo oo uu Shabaab u tago. Wax kasiine Xamar uu ka sameeyey, dhibaato dad uu laayey, maskaxda ay ka badan tahay. Sidaa darteed maxkamadda waxaan weydiisanaynaa in ciqaabta u qalanta eedaysanaha oo ah qisaastii marxuumiintii maba u dhigmaba. Ugu yaraan 100 qof buu dilay, Xamar oo dhan buu baabi'iyey, umaba dhigmaba isagu. Laakiin maxkamadda waxaan weydiisanaynaa in xanuunka la tuso, sidaa darteed lagu xukumo dil toogashaa. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Qareenka eedeysanaha ayaa u daayay go'aanka maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Qirashada dembiga eedeysanu waa ka noqon karaa xilli kasta oo garmaqalada maxkamaddu marayaan marxaladda koowaad, si waafaqsan qodobka 108 farqada labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, maadaama eedeysanuu yidhi eedda lay jeediyey ma gelin, markhaati ku caddeeyo in eedeysanahani uu yahay eedeysanihii galay eedda lagu eedeynayo, maadaama uusan qiraal ahayn. Maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsoorayaal, mar haddii eedeysanuhu uusan ahayn inuu yahay uu diiday inuu galay eedda lagu eedeynayo, mar haddii caddeyn iyo markhaati aan loo haynin, haddii qiraalkii garsoorka uu qoray oo ka noqday, gabagabadeyda maxkamadda sharafta leh ayaan u daynaa go'aanka maxkamadda. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhigan maxkamadeed.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedaysane Dhamme Shariif Maxamed Barkhadle Ayaanle intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.